Golaha Shacabka, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna xildhibaan qaran Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada iyo warbaahinta, asalaamu calaykum. Salaan kadib, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan runtii aad ugu mahadceliyo guddiga xeer hoosaadka dadaalka lixaadka leh iyo maskax shiilka ay geliyeen xeer hoosaadkani runtii loo baahnaa sanadkii ugu horeeyey ee baarlamaankani in waxa weeyaan lasoo gabagabeeyo. Xeer hoosaadkani waxaa ku jira waajibaad, waxaa ku jira xuquuq ay xubnaha baarlamaanka leeyihiin. Mar haddaad garateen guddoonka iyo guddigaba in kalfadhigan isaga lagu bilaabo, runtii arrin soo dhoweyn mudan weeyaan. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobo qaar. Page 5, qodobka 85aad, hindisha sharciyeed loo gudbinayo aqalka sare. Faqradda labaad waxaa ku qoran: marka aqalka sare uu soo gaaro sharci qabyo ah, sharci qabyo oo uu soo ansixiyo golaha shacabka, waxaa u furan kow ee inuu u ansixiyo sida uu golaha shacabka uga soo baxay, kadibna dib ugu diro golaha shacabka. Waxaan la soconaa, mudane guddoomiye, madaxweynaha waxaa loo xadiday waqti oo ah 30 maalmood gudahooda inuu sharcigaasi isaga ah kaga soo jawaabo ama ansixiyo. Hadduu ansixin waayana, in baarlamaanka uu ku ansixiyo saddex meelood laba meel. Waxaan la soconaa sharciyo muhiim dalkan u ah oo markii hore waxaa jirtay awoodaha waxaa isku haystay, muxuu ahaa, madax qaran ayaa isku haystay oo waxay ka taagnayd dooda madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Hadda waxaa muuqata loolan haddana ka jira labada aqal oo xagga dhanka sharciyada ah, waayo sharci dalkan muhiim u ah oo aan wada ognahay oo ah sharciga musuq maasuqa ayuu golaha shacabka ansixiyey 13-ka Novembar 2017-da, oo hadda Novembartii kale waxa weeyaan hadeertaan waxa waaye la gudagalayo. Maadaama madaxweynihii shuruucda isaga loo gudbiyey oo baarlamaanka labadiisa aqal ay gudbiyeen waqti loo qabtay, waxaad moodaa annaga inaanay jirinba qaab aan iskula xisaabtanno oo wax waqtiyeysan aanay jirin. Sharcigaasna oo ah dhisidda guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ilaa iyo hadda uu baakin ku jiro, yeelidna aan laga keenin, oo waa aqbalnay aqalkii sare, waa diidnayna waxa aan laga keenin, wax baan ka bedelna aan laga keenin, oo sidaa looga aamusay. Muhiimna u ahaa waxa weeyaan dalkan. Marka annaga laftirkeena waxaan u baahannahay sharci hindiseed ay xukuumadda soo dirtay ama annaga ka baarlamaan ahaan aan curinay, meeshuu raba ha ka yimaadee, in laftirkiisa uusan noqonin sharci 4 san iska yaalo ama 6 san iska yaalo ama dowladda isaga gudbaa. Waxaan soo jeedin lahaa in waqtiyadooda la xadido. Qodobka kale, isla qodobka 85aad, qaybta shanaad ama faqradda shanaad: marka golaha shacabka uu soo gaaro sharci qabyo ah oo uu soo diiday aqalka sare, golaha shacabka wuxuu samayn karaa inuu aqbalo diidmadaasi, sharcigaasna faraha ka qaado. Faraha ka qaado waxa weeyaan ma fahmin waxaa loola jeedo. Haddii ay noogu dhaamaan walaalaha soo diyaariyey inay meesha waxa weeyaan noo caddeeyaan. Arrinta kale ee ku saabsan miisaaniyadda, waxaa jiro wasaarado runtii muhiim u ah dalkani. Su-aal waxaa jirtay aan weydiiyey wasaaradda caafimaadka oo muxuu ah miisaaniyaddeeda ahayd 2.5% oo runtii ah wasaaradaha ugu muhiimsan, waxbarashada iyo iyada iyo kuwa amniga iyo difaaca, dhalinyarada, isboortiga iyo warbaahinta, wasaaradaha ugu muhiimsan waxa weeyaan ayay ka mid yihiin. Marka annaga faragelin ma qabno in guddigii maaliyadda loo gacan dhaafo, waayo meeshaan takhasus ayaa jiro, guddi walbabana howlo gaar ayuu leeyahay. Laakiin marka halkan la keeno, waxaan xaq u leenahay wax kastoo halkan la keeno in wax kabedel lagu sameeyo, oo xildhibaano fara badan ayaa halkan kaga hadlay xuquuqda ay ciidanka leeyihiin in aada loogu tuntay. Maadaama xuquuqdaas iyada ah.
Ay marka ugu horeysaba ay waxa weeyaan baarlamaanka marayso ama baarlamaanka uu ansixinayo, inaan halkan aysan nagu gudbin annaga ka baarlamaan ahaan oo aan nidhaahno wasaaraddaas iyada ahayd mudnaanteedii lama siinin, mudnaanteeda hala siiyo inaan nidhaahno, wasaaraddana ku qasabno waxyaabo cad oo la ansixi kara oo muxuu ahaa details leh inay soo gudbiyaan, aysan si jumlaha soo gudbinin. Marka waxaan soo jeedinayaa aniga in sideeda waxa weeyaan loo daayo, guddigana waxa weeyaan shaqadiisa lagu ixtiraama. Mahadsantiin.